Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka ee shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena caawa, waa 28-ka Sebtembar 2020. Saaxiibyaal, wararkeena caawana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaraxyo ismiidaamin ah ee dagaalka foolkafool oo ka soconaya Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Wasiir Janan oo markii ugu horeysay ka hadlay dadka ciidanka Kenya ay ku xasuuqeen gobolkaasi Gedo iyo hanjabaadu u diray Kenya. Muxuu madaxweyne Farmaajo kaga dhuuntay su-aalo laga weydiiyey dhibisii Qalbi Dhagax iyo ONLF oo ku diray liiska Madoobe argagixisada? Xog culus oo ku saabsan liiska magacyada wasiirada cusub ee soo noqonaya iyo kuwa liiska laga saaray dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya aan eegi doono. Xilli wareegidii Rooble oo dab kusii shiday qalalaasaha dhanka dastuurka. Jenaraal Mascuud oo kulan shaki badan ku abuuray madaxweyne Qoorqoor la qaatay odayaasha beesha Ceer iyo go-aano durbo soo baxay. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay guddoomiye Bare iyo kulankaas oo ka dhacay Villa Soomaaliya, xogo ku saabsan kulanka iyo Sheekh Cismaan Barre waxa uu ka yiri ayaan eegi doonaa. Iyo Cabdiweli Gaas oo si lama filaana u shaaciyay in dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin doorashada Soomaaliya iyo dhaqaalo badan oo doorashada lagu bixinayo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybkaa saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dhega, mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba muuqaalada halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro dagaalka foolka foolka ah ee Shabeellaha Hoose iyo khasaaraha ka dhashay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno kamid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerar gaadma ay ku qaadeen fariisin ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta udhexeysa degmada Buulamareer iyo deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Wararkan ka helina deegaanadaas waxay sheegeen dagaalku ka dhacay halkaasi, waxaana jira khasaaro dhimashay dhaawac ah oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqlayeen jugta culus iyo dhawaqa rasaas culus, waxaana ka horreeyay qaraxyo dhacay. Isweydaarsiga madaafiicda iyo weliba dhawaqa rasaas ayaa la xaqiijiyay inay sababtay khasaaro dhimasho ah iyo dhaawaca oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Al-Shabaab wararka ay barahooda internetka ku faafiyeen waxay ku sheegeen in dagaalka ay ku gubeen gaadiidka ciidamada AMISOM, islamarkaana ay jiraan khasaare ay gaarsiin ciidanka. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayeen xaalada deegaanka lagu dagaalamay ee degantahay, islamarkaana howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka sameynayaan. Dhinaca kale, wararka laga helaya degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa uu tababaro Mareykanka la yiraahdo Bangaraafta loo yaqaan, in qarax khasaare geysta lagula eegtay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka ayaa sheegaya in ay ciidamadu ay kasoo baxayeen xero military ama saldhig ku yaala garoonka Baledogle, islamarkaana ay kusii jeedeen degmada Wanlaweyn. Hase yeeshee intaysan deegaankaasi degmada gaarin, wadada dhexdeeda la dhigay qaraxyo lala eegtay. Qaraxa lala eegtay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Bangaraafta loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawaca oo askarta soo gaartay, waxaana qaraxaasi ku dhimatay inta la xaqiijiyay 8 askari oo kamid a ciidamada Bangaraafta, 5 kalena way dhaawacmeen. Ma jiro wax warar kasoo baxay saraakiisha ammaanka dowladda iyo kuwa Mareykankaba oo ku saabsan qaraxii halkaasi ka dhacay. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Master Janan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xasuuqa Kenya ay ka wado qeybo kamid a gobolkaasi Godob. Wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ciidanka Kenya ay ka geysanayaan duleedka magaalada Beled Xaawo, waa duleedka magaalada Ceel Waaq ee gobolkaasi Godob. Wasiir Janan oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in maamulka Ceel Waaq ay kusoo wargeliyeen dadka shacabka ah ay dhibaatada u geysanayaan deegaanka Yood, islamarkaana halkaas ay tegi doonaan si looga qabto dhibaatada ciidamada Kenya ay kala kulmayaan dadka shacabka. Waxa uu sheegay wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland inuu saaray baaritaan guddi baaritaano ku sameeya oo deegaankaasi taga, islamarkaana la ogaado waxaa sababa in ciidamada Kenya si bareera u laayaan dadka shacabka. Wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijada baaritaanka ee soo baxa. Wasiir Janan ayaa sidoo kale tilmaamay in loo sheegay in ciidamada Kenyaatiga ah qarax khasaare geystay isugu jira dhimashay dhaawac lagula eegtay agagaarka deegaanka Yood, taasna ay sababtay in dadka shacabka ay dhibaateeyaan oo goobtaasi ka ag dhowaa.
Ugu dambeyn, wasiir Janan ayaa carabka ku dhuftay in cidda ka dambeysay falalka foosha xun ee dadka shacabka lagu laayay ay la xisaabtami doonaan cid walba, arrintaana sharciga ay horgeyn doonaan. Ciidanka dowladda Kenya ayaa maalmo kahor dad shacaba si bareera waxay ugu dileen magaalada Ceelwaaqi gobolkaasi Godob, halka kuwo kalena ay afduubteen. Xiisada ayaana halkaasi ka jirta, dadka ayaana sameynayay banaanbaxyo xoogan. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibyaal, qodobada kale ee ka haray wararkeena ayaan eegi doona. Markan waxaa idiin soo gudbin doonaa xog aan helay liiska magacyada wasiirada cusub ee xukuumadda Rooble ka mid noqonaya iyo liiskaas oo laga saaray badi wasiiradii hore ee Xasan Cali Kheyre saaxiibadiisa ay ahaayeen. Xogo ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Ila lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub, kadib markii la ansixiyey Sabtidan kasoo gudubnay toddobaadkii hore. Xogtan helna ayaa sheegay in Roble la siiyey liiska golo wasiiro oo xulan oo diyaarsan kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Badi wasiirada banaanka ka imaanaya ee ka dhex muuqan doona liiska golaha wasiirada ayaa ah kuwo aada u kooban marka loo eego liiska hadda loo gudbiyey Master Roble, isaga oo aan loo madax banaaneyn howsha ku dhawaaqisa golihiisa wasiirada iyo shakhsiyaadka usoo xulanaya. Liiska wasiirada magacaaban islamarkaana lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in ay u badan yihiin kuwo saaxiibo dhow la madaxweyne Farmaajo hadda ku jira xukuumadii Kheyre, laakiin saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeyso madaxweynaha Soomaaliya. Dadka la sheegay inay ku jiraan magacyadaasi ee xukuumadii Xasan Cali Kheyre laakiin markani kasoo muuqan doono xukuumadda ee saaxiibada dhow laha madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la xaqiijiyay in markale soo laaban doono. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad oo saaxiib dhow laha madaxweyne Farmaajo oo asna kasoo muuqan doono liiska golaha wasiirada. Si lamid ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna kasoo muuqan doona liiska golaha wasiirada xogtaan helnay. Si lamid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiri ayaa qeyb ka ah, iyo wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdilaahi Goodax Barre iyo qaar kale oo kamid ah sihayaasha golaha wasiirada hadda waqtigooda sii idlaanayo, kuwaasoo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo. Xogtan aan helay ayaa xaqiijinaysa liiska xubnahan magacyadooda in lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble uuna kusoo dhammaystiri doono shakhsiyaadka isagoo uu kaysan doono. Wararka aan sidoo kale aan helin ayaa sheegaya in dhowr xubnood oo wasiiro ah laga reebi doono liiskii xukuumaddii uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre, waxaana kamid ah shakhsiyaadka laga reebi doono xukuumadan cusub aan kasoo muuqan doonin oo la xaqiijiyey wasiirka amnigii hore ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka wasiir Sabriye, iyo ku-xigeenka wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Cismaan Daalo iyo shakhsiyaad kale, kuwaasoo ina saaxiib dhow laha Xasan Cali Kheyre oo guud ahaanba la xaqiijiyey inaysan qayb ka noqon doonin liiska wasiirada cusub ee Masar Roble. Wasiiradan ayaa saaxiib dhow laha Xasan Cali Kheyre badankood waxaa la sheegay in mar hore wadanka iskaga tageen. Waxaa soo baxay xogo ku saabsan in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono liiska ra-iisul wasaare Roble golihiisa wasiirada. Wararkeena kale waxaa qeyb ka ah madaxweyne Farmaajo oo ka dhuuntay ama ka gaabsadaba in faahfaahin uu ka bixiyay su-aal laga weydiiyey dhibistii Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF oo qaladaadkaas dowladiisu ay gashay. Madaxweynaha waqtigiisa si idlaanaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si ku talagal ah kaga dhuuntay su-aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo jabhadda ONLF oo labaduba la sheegay madaxweynuhu qalad weyn uu ka galay. Su-aalaha madaxweyne Farmaajo ku adkaaduu ka falcelin waaye ayaa la hordhigay barnaamijka dood uu ku saabsanaa, waa dood uu soo qabanqaabay macadka daraasaadka ee RAS, kaasoo habeennimadii Sabtida ah lagu qabtay guriga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha u badnaa kuwa dhalinyaro ah ayaa madaxweynaha hordhigay su-aalo la xiriira su-aal ka timiday xaaladda Qalbi Dhagax iyo iliiska argagixisada uu ku daray ONLF inuu ka saari doono intuusan waqtigiisa idlaan. Bisha Sebtembar 6-deedii 2017 golaha wasiirada Soomaaliya ayaa jabhadda xoreynta Ogaadeeniya u aqoonsadeen inay tahay koox argagixiso liiska madow loogu daray. Madaxweyne Farmaajo aan ka cudurdaar ka bixin jawaabta la weydiiyey ayaana jawaab badan ka bixin su-aashaasi, kadib markii qof dhalinyaro ah uu weydiiyey su-aashaasi, madaxweynuhuna la sheegay inuu ka dhuuntay ka jawaabista su-aashaasi.
Wararkeena kale waxaa qaybka xil wareejinta Rooble oo dab ku soo jidaysa qalalaasaha dhanka dastuurka ah. Hanaanka xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dab badan kusoo jidaysa qalalaasaha dastuurka wadanka ka jira, iyadoo ay soo baxayaan in dastuurka guud ahaanba lagu tumanayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, 57 sano jir ah, ayaa soo dhisaya xukuumad cusub oo bedeli doonta xukuumaddii Xasan Cali Kheyre tii ugu waqtiga dheeraa. Arbacada baarlamaanka ayaa siiyey codka kalsoonida Master Rooble, kaas oo codka kalsoonida helay, deetana laga fadhiy inuu soo dhiso. Shalay ayuunu xilka la wareegay. Habka uu xilka kula wareegay ayaa badi dadku ay ku tilmaameen mid sifo sharci darra loo maray, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu dalbaday in asaga xilka ku wareejiyo, hase yeeshee dalabkaasi la diiday. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo weliba xubno kale lagu eedeeyay inay hor istaageen in Kheyre uu ku wareejiyo Master Roble xil wareejinta. Hase yeeshee arrintan ayaa ka dhigan in badi lagu tumanayo dastuurka, sida ay qabaan dadka sharci yaqaanada ah. Sharciga iyo dastuurka jibinta dowladda Soomaaliya ma ahan wax hadda cusub ee wax soo taagnaa tan iyo bishii February 2017 ayay leeyihiin dadka khubarada ah ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Qaybaha dambaan soo gaarnay, laba ka mid a warbixinadeena ayaan eegi doonaa. Jenaraal Mascuud ayaa kulan shaki badan ku abuuray madaxweyne Qoorqoor la qaatay odayaasha beesha Ceer ayaan eegi doonaa markan. Shalay gelinkii dambe ilaa xalay magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, waxaa looga hadlayay xiisada maalmaha ka taagan Galmudug, taasoo u dhexeysa Jenaraal Mascuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisadan waxay mid sii xoogeysanaysay. Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha Ceer iyo weliba Jenaraal Mascuud, waxaana go-aano laga soo saaray ka mid ahaa waxa dhaliyay khilaafka iyo in la xaliyo khilaafka u dhexeeya jenaraalka iyo madaxweyne Qoorqoor. Wararkan helin ayaa sheegay in Jenaraal Mascuud odayaasha dhaqanka beeshiisa u sheegay in asaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay isku fahmi waayeen Galmudug in lagu wareejiyo hubkii maamulkii Ahlu Sunna, kaas oo Mascuud ku sheegay inuu yahay hub beel ay leedahay, islamarkaana uusan raalli ka ahayn in loo gacan geliyo dowlad ama maamulka Galmudug ilaa iyo inta odayaasha dhaqanka beesha Ceer ay ogolaanayeen hubkaas in la bixiyo. Odayaasha oo la kulmay Jenaraal Mascuud ayaa u sheegay in hubkaas aan laga bixin doonin gacanta maamulka, waa gacanta asaga uu ku hayo ee beesha, islamarkaana uu yahay hub ay leedahay beesha Ceyr, saas darteedna aan dowlad la siin karin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa Jenaraal Mascuud ka dalbaday inuu hubka uu hayo kusoo wareejiyo wasaaradda amniga si gacanta dowladda usoo galo, hase yeeshee jenaraalka ayaa diiday. Ugu dambeyn, daawadayaal, Cabdiweli Gaas ayaa shaaciyay dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ayaa sheegay in dowlado badan oo Carbeed ah in ay faragelin ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya mar walba oo ku saabsan arrimaha doorashada. Ayuu sheegay in dalalka Carabta ay si toosa ugu soo farageliyaan doorashada Soomaaliya. Dalalka lagu tuhmayo inay taageero ay sii doonaan shakhsiyaadka iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dhammaanba xubnahaas ayaa lagu tiriyay in galaangal weyn ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Walow dowladda Qatar ay tahay saaxiib dhow la tahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haddana Cabdiweli Gaas uu ku sugan magaalada Nairobi wareysi c TV-ga Somali Cable waxa uu sheegay in wax laga xumaad ay tahay in doorashada Soomaaliya ay ku tartamaan wadamada Khaliijka ah, faragelin toosna ay ku yeeshaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan doorashada iyo ergada, isagoo sheegay in 51 ergo ay tahay mid la musuq maasuqi karo, laakiin 101 ergo ay adkaa doonto in ay musuq maasuqu kusoo baxaan xildhibaanada cusub. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkeenii maantana waanagay taasi. Nabadgelyo maantana waanagay.